Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamay, meel walbaa joogtiin kulligiin xafidullah. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin. Maanta waxaa rabaa inaa dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadka share-ka sameyna waa u mahad celinaa, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan bariis yar iyo wax yaraa sameeyhaya idinla wadaago. Kulli ma wada awoodin. Marka insha Allah inta laba bakeeriyo bariis ah waaye, basmati rice waaye, waa dhaqay. Marka inta tuun iyo kabsar caleena ku jirto iyo basal, xoog inaan u gubo ma rabo insha Allah. Ya waa intusaa xagga hilibaa saaran. Yaa hilib eriga annaka badanaa maxay ahaytoy ma gadano, dhakhaatiirta way ka dayriyeen. Markii oo maxaa la dhahay dhifdhifaan gadanaa. Wixii laga dayriyo waxaa waaye inaa dhagaha u dhigtid waaye. Hilibka lo-da iyo fishka iyo maxaa la dhahay malaayga iyo chickenka iyo waxyaabahaasaa cunaa. Marka insha Allah waa kaasaa. Kanna waa ujeediin bariiskan. Marka hilibkan hilibaa inta saaran waa idin tusi doonaa haddaad jeclaateen soo u egyahay. Mar kalaa idin soo geli doonaa insha Allah. Marka waa kana. Inta waxaa ku haysanaa saddex xawaaji waaye, saddex xawaaji, raalli ahaada. Waxa waaye xawaaji dhudhub, xawaaji buurbuur iyo waxa waaye huruud. Saddex xawaaji isku daran waaye. Waa taasaa, qaadadaas teaspoonful buuxdaan ku daray. Mar walba bariiska inaa xoog u shiilo waa laga dayray shiilshiilitaanka badan yaa. Marka insha Allahu waa kaasaa. Intana waxaan ku haysanaa, okay, saddexdan xawaaji, xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhudhub iyo huruud waaye. Waxa waaye cumin, dry coriander and turmeric. So saddex oo combination ah waaye insha Allah. Inta waa kana, tanna waa kana, tan waaye, tan waaye vegetable seasoning waaye. Yaa maraq digaaga u dhigantaa, qudaaraa laga sameeyey. Marka insha Allahu ama cusbay u dhigantaa. Marka waa kaasaa iyadana, waa kaas, kaasaan ku daray. Marka insha Allah waa arki doontiin. Marka bariiska marar badanna waa idinla wadaagay, laakiin dadku waa iska jecel yihiin. Marka bariiska sidiisaba laba bakeeri markuu yahay, yaa waxaa waa afar bakeeri oo biyaa lagu daraa. Yaa waa kaasaa, labo, saddex. Ujeedin, ani waa iska qiyaasaa, laakiin idinka hadda idinla wadaagaya. Yaa insha Allah waa kaasaa. Marka insha Allahu saddex laba bakeeri markay tahay, bakeeriga aa bariiska ku cabtay, raalli ahaada, bakeeriga aa bariiska ku cabirtay oo biyo ah aa ku shubaysay, raalli ahaada. Yaahe waa kaasaa. Hadda korow joogaa meesha ugu sarreyso, ila socda insha Allah. Haa, waa ujeediin. Yaa mixed vegetable waaye, mixed vegetable waaye insha Allah. Ayadana waa ku dari doonaa. Yaa waa ku daraa. Yaa gacanteeda mugeedaan ku daray oo xoog u buuxdo. Yaa insha Allah inta waa kana mixed peppers waaye. Yaa waxa waaye maxaa la dhahaye barbarooni isku dardar ah. Barbarooniga carafoo u yeelaa bariiska. Yaa wax badan maku dari doono, wax badan maku dari doono, intaasaan ku daraa. Yaa wuu carfiyaa. Marka insha Allah waa kaas, la socda. Barbarooniga hadday ilmaha kuu cuneynin, asoo weynaa la dhex dhigaa si uu kuugu carfo, ama maxay waa la tumaa. Hadday cunayaanna okay waaye. Marka waa kaas insha Allah. Qudaartana sidoo kale hadday kuu cuneynin iska dhaaf, hadday kuu cunayaanna maasha Allah waaye. Waa kaas insha Allah. Iska markuu saas u badbado, yaa labaan geynaa. Hadda nambarka ugu sarreeyo joogaa. Markuu saas u badbado waa inaa laba geysaa, labo. Markuu biyahaas oo hoos uga degana maxay aheetooy zero baan gey doonaa insha Allah. La socda. Haa, inta bariisa waxaa ku karihayay hilib. Yaa waa isku dardaray. Haddaa marka jeclaatiin insha Allahu aada u fududaay, waa isku dardaray.
Waa kaada, waa bislaanoyaa, waa idinla wadaagaa. Garab uu ahaa, insha Allah. Wax yar aan ka kariyey, insha Allah. Intaas waa in tusaa. Marka haddaa jeclaatiin, insha Allah, inkastoo waqti markasta aanan karinin hilib ariga, waqtigii karihaayo waa idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Caafimaadkaada waa inaad ka fikartaa, wixii laga dayriyo aad iska yaraysaa. Biyihiisa iyo wixiisa dhan aan wax maka shubin, maraqa iyo wixii dhan waa ku huurinoyaa. Marka oven iyo waxba uma u baahnid. Haddii marmarka qaarkood, dadka qaarkood oven haddii ayna gelihayn camal kastoo, marka ma u baahnid, intaa ku samaysan kartaa. Sida oven iyo ka macaan buu kuu noqonaa, insha Allah. Laakiin maraqa waa ku dhex jiraa, waa lagu huurihaa. Haa, waa kanaa bariiska, mujeediin, hoosa u dhacay. Marka maxay ahayd, hoosa u dhacay, waa daminaa asaa intaasiito kuleelka aad dami doono, insha Allah. Bariiskana basmati waaye, basmati ani ma kala jecli, laakiin kan Leyla waaye, mujeediin, basmatigaas waaye, basmati rice oo macnaha oo kaas ah. Kaa la ahaada tusihaa, waa kaasaa Leyla, insha Allah. Laakiin basmati hadduu yani ma kala jecli, insha Allah. Waa damini, mujeediin soo u bursaday, mujeediin, maasha Allah. Waa kaas, wax ku dhegaayo ma laha, waa ujeediin ya. Marka insha Allah wax yaraan huuri doonaa, waa in tusaa marka ya. Haa, hilibkana waa kanaa, asna ready waaye ya. Haa, shan xaboo cherry tomato iyo basal iyo tuun iyo kabsar caleenaan ku daray iyo liin dhanaan ya. Saan iskugu dardarayna waa idin tusi doonaa haddaad jeclaatiin. Marka insha Allah diyaar waa isagan, waa kaasaa, insha Allah. Haa, intan ansalaatadan aan ku suubiye ya, waa kaasaa, liin dhanaanaan ku daray ya. Liin dhanaanna waa ku daraa aniga, kanna waa ku darsadaa, kanna wax yaraan uga darsadaa. Marka insha Allah iyo liin dhanaan, saliid kuma dara. Haddaa ad jeceshaa saliidda ku darso, insha Allah. Waa kaas, insha Allah. Bariiska mujeediin ya, hilibkiina waa kaasaa, maasha Allah. Qaleelna ma naqanin yaa, hilib qoyanuu naqday, maasha Allah. Waa kaas, dheecaanuu yeeshay, dheecaankiisana waa ku shubay, maasha Allah yaa. Marka dheecaankiisana waa ku kor shubay, waana idiin sheegay inaan ku huuriyey, maasha Allah. Waa tanaa ansalaatadaada waxaada, insha Allah. Haddaa jeclaateen like saara, commenti kasoo qeyb gala, share sameeya. Kulligeen xafiidullah, meel walbaa joogtiin, raalli ahaada. Waxa waa maanta si oo macnaha wixii qaarna waa idin tus, qaar ma idin tusin, timeka ma wada masaamaxaayo. Marka haddaa jeclaateen commenti kusoo qora. Kulligiin commentiga badanaa waa ka cabsatiin, ma ogi. Marka insha Allah kulligiin xafidullah, kheyr badanaa idiin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.